Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Warku idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay khatimaada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa warbaahinta dowladda. Ciidamo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa weerar ku qaaday madaarka magaaladaasi Buuhoodle, islamarkaasina hakiyey safar ay ku bixi lahaayeen mas-uuliyiinta Khaatumo. Musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada dalkaasi Soomaaliya ayaa weli khudbadahoodii ka horjeedinaya baarlamaanka kala saari doona. Wararka dhinaca dibaddana, dadka naafada ee ku sugan magaalada Yeman, gaar ahaana magaalada Cadan, ayaa ka cabanaya nolol xumo soo food saartay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay baraf ka da-ay dalkaasi Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadayada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba isagii faahfaahsan.